Waxaa maanta xaflad qalinjebin ah loo qabtay arday ka qalinjebisay Jaamacadda Mustaqbal Al Islaamiya ee ku taalla magaalada Gaarisa. Munaasabadan oo marti sharafka ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, keymaha, Aadan Barre Ducaale, waxaana sidoo kale soo xaadiray xildhibaanka Gaarisa Township Meja Deeqow Maxamuud Barrow, culimaadudiin, waalidiin, ardayda jaamacadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Jaamacaddan ayaa waxaa maanta ka qalinjebiyey 90 arday, kuwaas oo qaatay shahaadooyinka digriiga iyo masterka. Dufcadan maanta qalinjebisay ayaa waxay ahayd tii 14aad ee maanta ka baxday Jaamacadda Mustaqbal Al Islaamiya.
مرحبا بكم وأهلا وسهلا في هذا اليوم المميز، يوم النجاح والإنجاز.
Qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa ardayda qalinjebisay hambalyo u diray.
Dhammaantiin ardada jaamacadda iyo kuliyadda iyo qeybta magisterka waxaan leeyahay hanii'an lakum. Man jadda wajad waman zaraca xasad. Qofkii dadaala wuxuu ku dadaalay wuu heli, qofkii beer abuurtana wuxuu abuurto u goosanayaa.
Qaybta magisterka iyo digrigaba tahniyad baan u dirayaa si khaas ah. Farxad labaad bay ii tahay inaa gabdha Xafsa bin Sirin kasoo qalinjabiyeyna ay maanta halkan ka qalinjabinayaan jaamacadda ay bogeen qaybta digriga.
Doctor Cali Tabane oo ah maamulaha jaamacaddan ayaa ka warbixiyey ardayda ka qalinjebisay tiradooda.
Runtii waa yoomu farax, maalin aan aad u faraxsannahay weeyaa maanta oo jaamacadda ay dabaaldegayso ardadeedii qalinjibinayo. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Alyowm yowmukum, maanta idinkaas ka leh, annagana aad baan ila faraxsannahay. Nin kasta oo meeshan kasoo qayb galanay aad baan ugu mahad celinaynaa. Ardada maanta noo taqarujayo waa 90 arday. 11 arday si la sheegay waa masters program oo ka baxayiin maaragtay kulliyad shareeca wa darasaat islaamiya. Sidoo kale baccalaureuska waa 86 arday oo ka kooban kuliyatu shareeca wa tarbiya, kuliya tarbiya ka kooban. Aad baa runtii aan ardadaas oo la farxayna insha Allah tacaala.
Sheekh Maxamed Laxos oo ka mid ah macallimiinta jaamacaddan ayaa isna u hambaliyey ardayda qalinjebisay, isagoona sidoo kale u mahadceliyey wasiir Aadan Barre Ducaale.
Waxaa noo ahaa guest of honor wasiirka environmentiga waddanka Kenya, Asayid Aadan Barre Ducaale, ninkaas oo lagu bartay garab istaaga diinta Islaamka, madaarista iyo jaamacadaha khaasatan. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. 90 arday oo cusub oo hadda ka baxeen degree iyo masters ayaa jaamacadda ka takharujeen oo suuqul camal amana hadda aadayaan waddanka inay ka shaqaystaan oo shaqooyinkoodii caadiga ahaa iyo beecsharadoodii iyo dacwadoodii iyo diintoodii hadda ay maaragtay u firaaq ay u helaan nafaas. Ilaah baa mahad leh aad iyo aad. Haddaan nahay Jaamacadda Mustaqbal, khaasatan xafiiska ardada ee loo yaqaano shu'un tulaab amana dean of student, aad iyo aad baan ugu hambalyeynana ardadeena. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilahay hayna barakeeyo meelaha joogtaanbo. Jazaakum Allahu khayr.
Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa madaxda iyo bulshada qaybaha kala duwan ee ku booriyey inay diinta ay garab istaagaan.
Marka xoolahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey wuu kaa qaadan karaa. Ka muddada yaroo aada haysato, hadduu 1 milyan ku siiyey, waxaa la rabaa 400, 500 inaad ku soo celiso shaqada diinta iyo dadka tabaraysan, kan jiran, kan isbitaal Indiya u joogo, kan kurbada saaran aan kurbada oo qaado. Marka jaamacaddan yaa loo sugin inay Sacuudi ama Kuwait ama Imaaraat ay lacag u keento. Jaamacaddan waxaa iskale bulshada Gaaris, bulshada Waqooyi Bari ayaa iskale. Xildhibaan kasta oo gobolka Waqooyi Bari xafiiska ugu imaado oo tale i weydiisto oo siyaasi, waxaan ku dhahaa: haddaad rabto adduun iyo aakhare inaad faa'iido, laba kooraba siyaasi baa tee, lacag way kaa bixiye, lacagtaada fii sabiilillaahi ku bixi.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjebisay ee dareenkooda la wadaagay warbaahinta.
Magacayga oo ahaa Maxamed Sheekh Khaliif Maxamuud. Maanta waxaan ka qalin jebiyey Jaamacatu Mustaqbal, Kuliyatu Shariica walqaanuun. Muddo badan aan soo waday waxbarashadeeda, maanta ugu dambeyn waan ku Ku guuleystay inaan, maxaa la jiray, maanta aan soo gaadho oo maalintii ugu dambeysay xafladeydii ahaa. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ii sahlay waxbarashadeydii inaan, maxaa la jiray, sidaa rabay igu soo dhammaato.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Tawane. Jaamacadda Mustaqbal ayaan maanta ka qalin jebinayaa. Waxaa leeyahay qaybta baccalaureuska ama digriga. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb ka, waxaa leeyahay, aan ka qalin jebiyo Jaamacadda Mustaqbal.
Khaalid Salaad Aadan, KC 24, magaalada Gaarisa.